Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta soo gaadhay culimaaudiinka Soomaaliyeed ee ka kala yimid deegaanada kala duwan ee ay Soomaalidu degto oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Somaliland. Culimaaudiinkan oo ku midoobay Ansaaru Sunna ayaa waxaa kaga hortagay duleedka magaalada Boorama mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday heer gobol iyo heer degmo, culimaaudiin, waxgarad, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey magaalada Boorama. Soo dhoweyn kadib waxa ay kulan ku qabteen hoteelka Sow ee koonfurta magaalada Boorama, iyada oo halkaasi ay kala hadleen bulshadii soo dhoweysay, iyada oo hoteelka Sow ay soo buuxdhaafiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo aad u danaynayay culimo awdiinkani lagu soo dhoweeyey Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku soo dhoweeyey culimo awdiinkani goobtani, waxaana ay
Maanta alculimaa warasatul ambiyaa, dhaxalkii ambiyadoo dhan baa maanta laynoo isdaa inoo yimi. Dee qofkii ka qadaa waa nasiibkii. Nin walba intaad ka qaadatay Ilaahay kugu anfacun baana dhaxalkaa ka helaysaa. Marka waxaan leeyahay, waar maanta dhaxalkaa nin walba gunto wixii aad ka hesho. Culimmada Ilaahay ha ka raalli ahaado, waanu ku soo dhowaynaynaa Boorame.
Mar labaadna waxaan soo dhoweynayaa culimmada safarka inoo soo gashay. Kulankani waa kulankii saddexaad ee sida laynoo sheegay kulan diimeedka Ansaaru Sunna. Anigoo ka hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama iyo duqii degmada, waxaan idinku soo dhoweynayaa degmadii Boorama. Waxaan leeyahay kulan diimeedkaasi culimmadana Ilaahay ka jisa ay siiyo.
Wasaarad ahaan rowlka ku lahayd waxay ahayd ugu horreyntii inaan ku soo dhoweeyo, oo maadaama wasaaradda diinta iyo awqaaftu miftaaxa ay lahayd loogu fara.
Waxaa iyana aan runtii u mahadnaqayaa wafdiga qiimaha badan ee Ansaaru Sunna oo uu runtii ugu wen yahay Sheekhuna Alfaadil Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, hoggaankiisana uu leeyahay Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadam oo ku magac dheer Janadhaar Jiir. Mahadnaqayaa, waxaana leeyahay waa la qabnaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen reer Boorama, anigoo ku hadlaya magaca Mu'asasatulkaram lidacwati watanmiya.
Waxa weeye dhammaan culimmada waanu soo dhowaynaynaa. Hadalku wuxuu ku dhan yahay intii khiyaartii hore tidhi ee sheekha ahayd, ee brofesoorka ahayd, ee diintii waqaafta ahayd, ee dad ayay ku dhan tahay. Waxa weeye qodobka u dambeeyaan odhanaya waxa weeye, waxaan maanta inii caddaynaynaa adduunyada wax noogu dhimani inuu jirin. Adduunyada imashadiinnaas miisaanka iyo wanaagga iyo qiimaha ay maanta ay noo leedahay haddaan nahay dadkaa degan reer Somaliland, gaar ahaana Boorama degan haddaan nahay, wax noo dhiman ma jirto. Waxa weeye khayr Allah ina siiyo, miisaanka xasanaadka Allah inagu daro.
Dhammaanba waanu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa takriibka Islaamka tii ugu qaalisanay baanu idinku soo dhowaynaynaa. Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Cabdirashiid, ku soo dhowaada magaalada Boorama. Sidaa laidiin sheegay, waa magaaladii kolka xagga cilmiga la yidhaahdo aan odhan karo waa cilmiga maadiga ah halka ay maxay ahayd.
Yidhaahdeen geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimo awdiinka ku hadlayay afka culimada, waxaana ay ka mahad celiyeen soo dhoweynta loo sameeyey.
Waa idin wada salaamayaa inamada iyo hablahaba, oo aan aad ugu faraxsanahay taniyo Hargeysu inta khayr ka dhagaysanaysa inay iyagu ugu badan yihiin. Wa hada mubashirun bilkhayr, khayr badan buu bishaaro u yahay in ummaddan iyo beledkan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan uu la doonayo, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala shabaabkii iyo shaabaadkii khayrka sidaa u jeclaysiiyey. Muxaadaraadka iyo duruustu waa mutataabic bay noo noqon doonaan insha Allah inta aan joogno. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa xaqiiqatan. Waxaasina waxay daliil u tahay jacaylka aad u qabtaan Rab alcaalamiin, yaa Rab alcaalamiin, maliku lmuluuki duljalaali waalikraam. Inta jacaylka aad u qabta ayaa wixii u nisba sheegtana aad jeclaanaysaa.
Kulamada noocan oo kale, walaalayaal, qalbiga baniaadamka u baahan. Adduunyaan ku jirnaa, culaysyo fara badan bayna haysta. Waxa weeyaan qof waliba dee quutulyawmigii buu cararayaa. Culays badan, warwar badan, walbahaar badan baa qofba dhinacyo meel ka haysta. Kulamada noocan oo kale Ilaahay bay qofka baniaadamka u dhoweynayaan.
Noloshu inaanay qiimo badan lahayn bay qofka biniadamkaa dareensiinayaan. Waxay xasuusinayaan qofka adduunyadiisa uu ku nool yahay, qabriga daartiisa labaad ee uu gelayo iyo aakhirada lagu waarayo, ima fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka kulamada noocan oo kale, walaalayaal, waxa weeyaan waa meel Ilahay lagu xasuusanayey ee Abu Hurayre iyo raggu ay odhan jireen, waxa weeye waa meelihii jannada iyo webiyadii jannada ee waxa weeye aynu ka cabno. Marka in laga soo qayb galo barnaamijkan, reer Boorama waa dad aad iyo aad u khayr badan oo aad runtii u qiimo badan, aqoontooduna ay runtii sarrey.
Si kastaba ha ahaatee, culimaaudiinkani ayaa galabta waxa ay muxaadiro u soo jeediyeen bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, xilli ay kula kulmeen bulshadani garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabsid, Kalsan TV, magaalada Boorama.